Xana cadowgii la maaruqay, mujaahid cagta mool mildhaabayn.
Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland, Cabdulaahi Jaamac Ismaan Geeljire, ayaa xalay si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Toronto ee
Somaliland.
Thank you very much.
So you will be Somaliland citizen?
Yes. I call Iro, your president, is from Finland. Actually, Finnish citizen.
Maya, awrkayga dhaankaa horaan ula dhaqaaqay, adna kaaga dhacayaa hilibkii dhammaada, lafta dhabarku jaban tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Dhammaan ummadda islaamka meel kasta joogtaan, aad baad u mahadsantihiin. Maanta maxaa idin hayaa? Bal horta marka hore channelka subscribe-ta, videogana ilaa garee oo igu sharaf, Allaha ku sharfee. Aad baad u mahadsan tahay. Maanta maxaa idin hayaa? Warar waaweyn ayaa soo socda. 18 May howlo waaweyn baa soo socda, weegagan soo socda. Isha ku hay channelka. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda cimilada ee Somaliland ayaa lagu soo dhaweeyey Toronto. Dhanka kale, waxaa idin hayaa jaaliyadihii adduunkoo dhan oo dabaaldegyo waaweyn qabsanaya. Dhanka kale, waxaa idin hayaa madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland iyo wasiirka warfaafinta oo barnaamij cusub soo bandhigay, barnaamijkaas oo ah meel kasta uu shirka socdo in laga dhegaysan karo mobilkaaga. Waxaad garaacaysaa oo keliya 897, kadibna si dhegaysi caadiya ayaad kala soconaysaa. Dhanka kale, waxaa idin hayaa warar aad u xasaasiya oo dhanka arrimaha dibadda ee Somaliland. Channelka ku xidhnow, aad baanad u mahadsantihiin. Aan soo daawano.
Maxana cadowgii la maaruqay, mujaahid cagta mool mildhaabayn, mariyo madfacbaha ama laydin liqo. Yaa maali jira la magansaday mowlaha rabbi baa.
Dhanka kale, 18 Maydan aad iyo aad bay uga duwanaanaysaa 18 Maydii hore. Farxaddu way isqabsatay adduunkii oo dhan, Yurub, Asia, Africa iyo meel kastaba. 18 Maydan waa la yaabay aad iyo aad. Ilaahay baana mahadleh, mar kasta Alle ayaa mahadle noo suurtagelinaya aad iyo aad. Warar waaweyn baa soo socda. Channelka subscribe saaro, aad baanad u mahadsan tahay. Aan soo daawano.
Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland, Cabdulaahi Jaamac Ismaan Geeljire, ayaa xalay si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Toronto ee dalka Kanada.
Calankeeni waa ka xore, ceeb ha laga dhowro. Ictiraafkii waa ka yime, cudud ha loo yeesho. Ciyow baynu guulaysaniye, hay cambareeyo. Rag culoobay weeye dadkay xiriiqa hawsiibo. Cafis laguma helo gobannime, cadhaha loobe.
Wasiir Cabdilaahi Geeljire markii uu soo gaadhay magaalada Toronto, waxaa ku qaabilay gegida diyuuradaha ee Pearson International Airport bahweynta jaaliyadda Somaliland ee GTA oo isugu jiray odayaasha iyo waxgaradka magaalada, aqoon-yahanka, dhallinyarada, qaybaha kala duwan ee haweenka iyo hoggaanka jaaliyadda Soolyo ee magaalada Toronto. Ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay xubno ka mid a odayaashii, aqoon-yahankii, dhallinyaradii iyo hoggaankii jaaliyadda ee wasiir Geeljire sida diiran ugu soo dhoweeyey Kanada.
Maanta oo taariikhdu tahay 15-kii bishii shanaad 2026, jaaliyadda reer Somaliland ee magaalada Toronto waxay si mug iyo miisaan loo soo dhoweynaysaa wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, Mudane Cabdilaahi Geeljire, oo kala qayb geli doona xuska 18 May ee 2026-ka. Wasiir, kusoo dhowow marka hore magaalada Toronto.
Toronto nagana la qayb geli doona haddii Ilahay karaal noqdo dabaaldega 18 May. Marka waxaan leeyahay, wasiir, soo dhowow. Waxaa la raxmarka yidhahdo mininka mininkaaga waaye, waddanka waa waddankaagii.
Halkan maanta waxaanu u joognaa, aanu ku soo dhoweynaynaa Wasiir Cabdilaahi oo ah wasiirka deegaanka Somaliland, ahna deegaan Toronto. Waanu ku faraxsannahay. Wuxuu nagala soo qayb galay munaasabadda 18 May, maalinta qaranka. Wuu nagu soo maamuusay, annaguna maanta maamuuskiisaanu halkan u joognaa. Dhammaantiin waxaan leenahay happy 18 May waddanka Kanada iyo dhammaan Somaliland dariska meel kastay joogaan.
Ku soo dhowo magaalada uu nagala qayb geli doono insha Allah 18 May. Ku soo dhowow qalbi furan.
Ha lagu soo wada dhaweey. Waan kusoo dhawna, wasiir.
Waxaan maanta halkan u joognaa oonu sidoo kale aad ugu faraxsannahay, sidoo kale sharaf weyn noo ah inaannu soo dhoweyno wasiir weyn, Wasiir Cabdilaahi Geeljire, oo ka mid ah wasiirada lagu jecel yahay magaalada Toronto.
Si mugiyo miisaanle ku soo dhowow jaaliyadaadii oo ku sugaysay muddo. Ku soo dhowow, waxa weeyaan magaciyadda guud ee Somaliland ku soo dhowow, reer Sooliyo ku soo dhowow. Odayaashii baa halkan jooga, waxgaradkii baa jooga.
Gebagabadii munaasabadda, Wasiir Geeljire oo ujeeddada socdaalkiisu ahaa inuu ka qayb galo munaasabadda xuska 18-ka Mey ee Toronto oo caawa ka dhacaysa, islamarkaana kulamo gaargaara la qaadan doona jaaliyadda, ayaa madashii soo dhoweynta ka jeediyey kelmado mahadnaq iyo bogaadin isugu jiray.
Waan ogahay oo maalin dee shaqo weeye. Hawsha loo galo in shaqooyinka laga yimaado oo cid la soo dhoweeyo ama halkan oo kale la yimaado hawshay leedahay waan ogahay. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin inay soo dhibteen. Sidaa aad sheegteen, waxaan idinku yimi inaan farxadda idinkala qayb galo oo anigoo xukuumaddii aad doorateen matelaya, anigoo ummaddiinnii matelaya, inaan idinkana aan idinkala qayb galo, oon farxadda idinkala qayb galo intii aan ka gaari karo idinka iyo Ottawaba. Qaar xaflada horena waa la qabtay. Cid allaale ciddii Somaliland u dabaaldegtay ee u faraxday ee wakhtigeeda qabsatayna aad bay u mahadsan tahay. Iyaguna waa ku sharfan yihiin. Idinkana si wanaagsan baan idiisoo ii soo dhoweyseen. Insha Allahu xafladdana waynu ku kulmay inagoo badan, inagoo faraxsan. Waddankiina waa nabad qabay. Roobabkii kale qaybtii kale hadday bilaabmaysay, waa lagu nabad qabaa, waa lagu wanaagsanaa, waa lagu faraxsanaa. Insha Allahu sidaasaynu isku arki doonnaa. Aad iyo aad baa mahadsantihi.
Ugu dambayna wasiirka ayaa loo soo gelbiyey dhinaca iyo Sahan Restaurant oo wasiirka munaasabad casho sharafa oo kooban uu kula lahaa odayaasha iyo waxgaradka reer Toronto. Wasiir Geeljire waxa uu caawa jaaliyadda Somaliland ee magaaladan Toronto uu kula hadli doonaa xafladda xuska 18-ka Mey ee maalinta qarannimada Somaliland oo Toronto ka dhacaysa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Ilaahay baa mahadle. Marka hore dhammaantiin inta iskugu timiday xafladdan ee ugu horeeyo guddoomiyaha baarlamaanka, golaha wasiirada, dhammaan shaqaalaha wasaaradda oona kala qaadqaadin, ugu horreeya wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud, shirkadaha Telesom iyo Somtel, shaqaalaha weyn ee wasaaradda dhammaantood, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan marka hore gobollada halkan heestii ay ka qaadeen, ummadooda jirto oon kala weecan, oo kelmad qaali ah. Bini aadmigu wada jirku wax ku qabsadaa. Marka waxaan rajaynaynaa inaynu ka faa'iidaysanno oo wasiirka warfaafintuna wuxuu ku daray wasaarad wada jirta oo wada shaqaysa oon iskhilaafin. Iyagana waan ka rajaynaynaa inay sidaa noqon doonto haddii Alla idhaaho. Dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maa maalin qiimo leh. Xuseen baa ka sheekeeyey idaacadda Hargeysa halkay ka soo bilaabantay iyo halkay maanta maraso. Aad baan ugu hambalyeynayaa cid kastoo ka soo shaqaysay intii hore iyo inta hadda joogtaba in halkaa la soo gaadhsiiyo. Waxaan rajaynaynaa iyagoo shirkadaha kale kaashanaya inay hore u sii socoto. Wasiirka waan ogahay, waa nin firfircoon, da'diisana waa ka weyn yahay isaga iyo wasaaradda dhammaantood, wasiirka xigeenka iyo waxaan rajaynayaa inay barnaamijyo kan oo keliya maahine inay soo diyaariyaan barnaamijyadii ummadda anfacayay. Barnaamijkani horta wasaaradda warfaafintu waa iskuul, ummadday wax gaadhsiisaa, waxbay u sheegtaa. Waa halka adduunyada meel kastaba haddaan jirin dee cidna cid ma oga. Laakiin sidii hore iminka looga dhawaajiyo aan aada u hambalyeynay cidtii kusoo dartay barnaamijyada, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo diishiga iyo shaqaalo dhan way maqlayaan in barnaamijyada lagu saleeyo inay noqdaan kuwo ummadda ay wax ka barato meel kastay joogtaan. Barnaamijkana wuu sahlayaa imiga. Khayr Allah idin siiyo dhammaantiin cid kastoo kasoo shaqaysayba.
Waxaan xasuustaa markii dee idaacaddu berigii hore TV telefoonna ma jirin, waxa ma jirin, oo waxaan anugu ku garaadaysanay raadiyo yaroo marka meel laga maqlo dee lagu soo ururo. Maanta Ilaahay bayna siiyey jaaniskaasi inaynu maanta marano telefoonkeenna, inaynu furno oo aynu ka dhegaysanno wax kasta oo adduunka jira, wasaaradduna ay saa u hagito oo ay hagaajiso. Waan ku hambalyaynayaa barnaamijkan iminka maanta halkan aanu joognaa. Waa barnaamij muhiima, waa barnaamij muujinaya wasiirka iyo wasaaraddan aan ku hambalyaynaya dhammaantood. Waa barnaamij aad loogu baahnaa, waxaana wadi doonaan oon la eegi doonaa in hore loo mariyo, kolba wixii ka dhimanna lagu daro. Barnaamijkaa maanta aan furanno ee ah ka dhegayso telefoonkaaga barnaamijyada ka baxa Raadiyo Hargeysa ama idaacadda Hargeysa dhammaanteedba, waa barnaamij sanad ka hor ama bilo ka hor anaynaan ku fikiraynin, laakiin nolosha Somaliland wax ka bedelaya. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inaynu ummadda Somalilandna ka faa'iidaysato. Waxay nagu soo foolle ciiddii 18 May, 18-ka May, waa maalin qaran. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inay si nabadgelyo ah inoogu dhacdo. Bishani sanadka waa bil barkaysanoo waxaa daba socota maalintaa weynna, waxaa daba socota maalintii Ciidul Adxaa. Inta xajka tagtana Allah ka aqbalo, inteena kalena cibaadada Allah ka aqbalo. Sanadka sanadkiisa, bisha bisheedana Ilaahay nabad haynagu gaadhsiiyo. Ilaahay abaarahana haynaga soo furto. Ilaahay ummadda Somalilandna sidaa heestaa ay qaadayeen hobolladu ee ummad wada jirtoon kala weecan Ilaahay haynaga dhigo. Barnaamijyada lagu dari doono waxaan soo jeedinayaa, wasiir, qabyaaladda nacaybkee xumaanteeda iyo siday u khatar tahay in ummadda laga wacyigeliyo oo barnaamijyada lagu daro, waayo qabyaaladdu waa qurun weeye. Nebigaa ku tilmaamay alai salatu salaam, faa'iido ma laha. Aan ka digtoonaano waxyaalaha badan ay ka mid yahay weliba maandooriyuhuna in xoogga la saaro, in ummadda loo sheego oo laga waaniyo. Waa iskuul, iskuulkaha laga faa'iideeyaan lahay. Wasiir iyo wasaaraddaba aad baan idinku hambalyaynayaa dhammaantiin. Ummadda Soomaalida meelka joogta waxaan leeyahay hambalyo maalinta 18-ka May. Ilaahay nabadqabna ha inoogu rido. Waana idin salaamayaa. Barnaamijkiina waa inoo furan yahay. Waxaa la garaacayaa oo hadda garaaci 897. Wada garaaca, waa garaacan yahay. Barnaamijkii wakaa, waa taaba hal, taaba laba. Codkaagii baa live ugu jira, anigaba hadlayaba. Ilaahay inagu anfaco. Waa Radio Hargeysa, horumar baan raadinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasaaraddii wasiirkana aad baan u hambalyanaya.
Come to Somaliland.
Thank you very much.
So you will be Somaliland soon.
Yes. I call Iro, your president, is from Finland. Actually, a Finnish citizen. He's my friend.
Daawadayaal, halkani waa xuduudda u dhexaysa Somaliland iyo Etoobiya. Waxaana wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Askar iyo sidoo kale bartaxigeenka gobolka Gabiley Xildhibaan Mursal Maxamed Jaamac iyo sidoo kale agaasime Jaamac ayaa halkani ku soo dhoweeyey wafdi ballaaran oo hogaaminaysa safiirka dalka Finland Somaliland u fadhiya iyo sidoo kale wafdi ballaaran oo hogaaminayso oo ka mid yahay xildhibaanka baarlamaanka dalka Finland. Halkaas ka hadla ay yidhaahdeen.
Maanta waxaan joognaa degmada Wajaale ee xuduudda Itoobiya iyo Somaliland. Halkan waxaan kusoo dhaweynaa wafdi ay hogaaminaysa Saamiya iyo Kim oo ka mid ah baarlamaanka Finland oo ah Somalilander, dhowaana qaadan doona dhalashada Somaliland as soon as possible, isagii xaaskiisa. Aad waxaan ugu faraxsanay inaan halkan kugu soo dhaweyno, anigoo ka wakiila dowladda Somaliland, ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland. Waxaanu halkan kugu sugayna inaanu kugu soo dhaweyno, ku geyno caasimaddii Somaliland iyo madaxdii Somaliland. Aad arki doonto haddii Alla ka dhigo Somaliland qaybaheeda kala duwan. Aad iyo aad baanu u jecelahay inaanu ku aragno. Soo dhawow.
Ku soo dhaweynaynaa wafdi ballaadhan oo inooga socda dal ka mid dalalka aynu saaxiibada nahay, oo ay hogaaminayso Ambassador Samia iyo oo kamid Kimo. Waxaa agteeda jooga wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta. Anu heer gobol baan kusoo dhaweynaya. Marka hore waxaan leeyahay kusoo dhawaada gobolka Gabiley.
Kusoo dhawaada Somaliland. Kimmo, welcome Somaliland.
Thank you.
Waxaanu halkan ku soo dhoweynaynaa, maantana ku qaabilaynaa wafdi inooga yimid dalka Finland oo ay hogaaminayso safiirkeena inoo jooga halka Finland, walaashan Saamiya. Waxaa weheliye oo inoo wadaa saaxiib weyn oo Jamhuuriyadda Somaliland leedahay, kana tirsan xildhibaanada baarlamanka ee dalka Finland, oo in badan dhowr jeero hore kusoo noqday, markiisii afraad halkan maanta inoogu yimiday Kimmo si uu noogala qayb galo dabaaldegga xuska weyn ee maalinta qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo ka duwan xusaskii hore, maadaama aynu noqono dal la aqoonsan yahay oo ka mid ah dalalka Jamhuuriyadda, dalalka caalamka.
I call Iro, your president, is from Finland, actually a Finnish citizen. He's my friend.
Yes.
We know each other very well. We might even in same party members in Finland, we have campaigned together. So it's very nice to meet him personally now as a president of Somaliland, and I'm looking forward that meeting. Thanks very much organizing it, and that's a great thing. I am saying honestly to you, the purpose of the visit is not only friendly way meeting each other, it's also big momentum for Somaliland at the present in geopolitical situation changing in Horn of Africa, in the globe at the present. It might become closer, closer, the situation that your, we can say, de facto independence will become also de jure acceptable for the world. I cannot promise that one. I am not the person to decide that one.
Inoo tahay sharaf weyn in aan maanta aan dalkeenii Somaliland aan dhex joogno. Waxaan marka hore aan u mahadnaqayaa Ilaahay oo nabadqab nagu keenay dalkeenii hooyo. Marka labaadna dowladda Somaliland uu maanta uu ka joogo, maxaa la dhahdaa, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, barasaabka, xildhibaanada iyo agaasimaha. Waxaan leeyahay dhammaan xukuumadda Somaliland beerka ka ogsooni. Sharaf weyn bay noo tahay annaga reer Finland ahaan, marna anigoo reer Finland ah, marna anigoo reer Somaliland ah, in xildhibaanka baarlamaanka Finland Kimmo Kiljunen, oo ah xildhibaan golaha, maxaa la dhahdaa, baarlamaanka Finland, guddida arrimaha dibadda, in ay tahay booqashadiisii afraad uu Somaliland imaado, waana booqashadii labaad uu ku imaado 18 May xuskeeda isagii xaaskiisu. Anigana waxay tahay markii ugu horreysan 18 May ka soo qayb galo. Runtii sharaf weyn bay noo tahay in xildhibaankan oo in badan qadiyadda Somaliland ka shaqeeyey, xildhibaanadeena iyo golaha baarlamaankeena oo uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Cali Xaamud Jibriil, oo uu dhowr goor isagoo wafdi hogaaminaya uu xildhibaankani aad noogu soo dhoweeyey baarlamaanka, qadiyadda Somalilandna aad iyo aad uga shaqeeya. Dee waxaan leenahay isagana waxaan leenahay kusoo dhowow Kimmo, tervetuloa Soomaalimaahan.
Thank you.
Sinun toinen maa. Joo, ja kohta saat myöskin Somalimaan Passi.
Passi. That's He promised.
Että tervetuloa.
He promised me.
Yeah, he will promise.
Vice Minister promised. I will get it.
Joo.
Hal alla halkaanu istaagnana waanu saxnaa, hal alla halkaan doonana waanu ka dhaqaaqnaa.
Caawa gaadhiga ka soo baxa Saylac, bal hadaalkaa u dhegaysta, ee raran ee laga yaabo $100,000 dushiisa inay saaran tahay, 12-ka habeenimo ka soo baxaya.
1960-kii israacii ay shacbiga Somaliland ku biireen koonfur, waxa keliya ee laga faa'iiday waxay noqotay burbur, barakac iyo gumaad joogto ah oo lagula kacay shacbigii Somaliland. Hase haatee, halgan qadhaadh ka bacdi waxa ay shacbiga Somaliland ku guulaysteen in ay dib ula soo noqdaan xorriyaddoodii, taasi oo ku beegneed bishii Mey 18-keedii 1991-kii. Intaasi ka bacdi shacbiga reer Somaliland waxa ay dhisteen hannaan dowladnimo oo dhammaystiran oo leh ciidankeedii, lacagteedii, dastuurkeedii, golayaasheedii sharci dejineed iyo shuruud kasta oo looga baahnaa dowladdii. Dadaalkii iyo adkaysigii badnaa waxa uu keenay in 34 sano kadib oo ku beegnayd bishii Disembar ee sannadkii hore ee 2025 ay Somaliland caalamka ka hesho ictiraaf rasmiya. Sidoo kale dalal badan oo ay ka mid yihiin dalalka dunida ugu awoodda badan qaarkood ayaa si cad u sheegay in Jamhuuriyadda Somaliland ka mid tahay meelaha caalamka xilligan ugu ammaanka wanaagsan. Jamhuuriyadda Somaliland gudaheeda min gees ilaa gees si nabad ah ayaad u maraysaa uguna safraysaa adiga iyo gaadiidkaaguba meel kasta oo aad doontaan, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Cabdallah Maxamed Carab.
Caawa gaadhiga ka soo baxa Saylac, bal hadaalkaa u dhegaysta, ee raran Ee laga yaabo $100,000 dushiisa inay saaran tahay, 12-ka habeenimo ka soo baxaya. Waa practical. Ceergaabo isagoon askari wadin, oon cidi joojinin, oon ciidan la daba dhigin ayuu tegayaa, gelaya. Berbera waxaa ka soo baxaya labada habeennimo laba baabuur boqoloo baabuur oo raran oo raashin sida, lacag sida. Nin waliba geedku doonaabuu hoos seexda hadday lula qabato.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, ahna afhayeenka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Barkhad Jaamac Batuun, ayaa isaguna carabka ku adkeeyey sida Jamhuuriyadda Somaliland ay ugu badhaadhay nabadgelyada taabagashay.
Gaadhiga Saylac ka soo baxay 200,000 dollar saaraya ee ina yaroo krishba iyo darawal wadaan ee Ceerigaabo tegaya ayna cidna la hadlayn. All over the world meel ay ka dhacdo haddii taa laga helayo, iyadaa haddii la turjumo oo laga shaqeeyo, iyadaa wara.
Gaadiidlada isaga goosha dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ayaa iyana nabadda dalkeenna taalla marag cad ka ah.
Waa hagaag, waxaan joognaa wajahadda hore ee kastamka magaalada Saylac. Magaca walaal?
Cabdirashiid.
Cabdirashiid, waxaad nooga warantaa xag ilaa halkaad ku jihaysantay?
Ilaa Wajaalaan ku jahaysanay.
Halkaad sii maraysaa?
Haddii Ilaahay yidhahdee, ilaa jidkaa dhan, ilaa bankaa Gariyaad, ilaa Geerisa, ilaa Calaxaydh, ilaa Garbadan, intaasoo dhan baanu maraynaa.
Bal halkan markaad ka dhaqaaqdo ilaa intaad tegayso halkaad ku socotay, waxaad nooga warantaa jidkaad marayso, nabadgelyada sidaad ku marto, inaa wax carqalad kula kulmaan, bal naga sii warbixin.
Wallaahi wax dee gaadhigayda iyo waddadayda aanu marayna mooyaane, wax amniga wax ka sheegayo nabadiisu, Ilaahun baanu nimcadiisi ku xamdinaqaynaa. Hal alla halkaanu istaagnana waanu saxnaa, hal alla halkaan doonana waanu ka dhaqaaqnaa.
Adeegayaasha qaranka ayaa iyana arrintaasi bayaaminaya.
Nabadgelyaanu ku shaqaynaa, nabadgelya baabuurtaas ay ku baxaan, nabadgelya ku gaareen goobahoodii.
Geesta kalena, maalmo yar ka bacdi, shacbiga Somaliland iyo xukuumaddooduba gudaha iyo dibaddaba waxaa la isugu soo bixi doonaa dabaaldegga sanadguurada 35aad ee ka soo wareegtay la soo noqoshadii xornimada Somaliland. Waxaana la rajaynayaa in dalal hor leh oo cusubi ay ku dhawaaqaan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland.
Ku dhagaysan maaya, awrkayga dhaankaa horaan ula dhaqaaqay, adna kaaga dhacayaa hilibkii dhammaada, lafta dhabarku jaban tahay, daaliga ka soo bii, iga dhayalsi maahe. Qaadayaa xabad yaroo maansaa oon ugu talagalay maanta maalinkan ah inaan halkan ardada kaga soo hor bandhigo. Maasaduna waxa ay tahay, waxay ku saabsan tahay Somaliland, calanka iyo dhibaatadii calanka iyo maxayday nabadda aanu soo marnay. Maanta alxamdulilah aan nabadda ku jirno. Waxaana u dhigan tahay sida tan: Dhaxal baan u helayoo, dhiig baan u shubayoo, dhamac iyo rasaas baan kala soo dhex baxayoo, dhuxul iyo dab iyo naar ayuunbaa ka dhaliya, dhaqso guushu kuma iman. Waan u soo dhibtoodo, isagaan ku dhaataa, dhaliishaan la nacabahay, isagaa dhallaan iyo waalid iiga dhigano, ilmahan dhaloo kale ayuu iiga dhigan yahay. Dhinac kale haddaan sheego, jiidhiga dhex beermiyo, wadnaha dhiigga kayshiyo, dhuumaha ka qaadiyo, xididada dhex mariya, carabkaa wax laga dhaho ayuunbu ku dhinacyaan. Adoontaada dhayi karin libtaanu dhubtaa dhaxamaa u soo maray, maxay kuu dhibaysaa? Ma dhalaan carruuriyo odayaal dhammaadoo 60kii dhammaystiyo hooyooyin baan dhibay. Xamaray dhulkaaga dhurwaabaa ku kala tegay, haaway baa ka dharato, dhul shishaayo uga timid. Aan warkuu dhammeeya, afareere dhegayso, gacantaada ii dhiib. Miyaan caana kaa dhamay? Dhismayaal wanaag badan dhulka miyaa la simay oo hoobyo la dhacay miidhan? Waxaad iiga dhigan tahay sabi aan anigu dhalay, waxaad tahay dhulkaygii dhaxalaan ku faano, dhiig loo shubaa tahay. Calankaa ku dhaata u dhaandhaal kumaad iman. Rag baa dheefta diidoo dhimashada ka daarbiday, rag baa loo dhifaano dartaa iilka loo dhigay. Imisaa dhul waa cunay, imisaa dhan qalankii kaadidooda kuu dhammay. Calayahow dhibaatiyo waxaad ku timi dhuux, xoog baad ku dhalatay, waan ku dhowran doonaa ilaa iyo dhammaadkana, dhayal kuguma nici karo. Hadal waxaa ku soo dhaaftay, ku dhegaysan maaya, awrkayga dhaankaa horaan ula dhaqaaqay, adna kaaga dhacayaa hilibkii dhammaada, lafta dhabarku jaban tahay, daaliga ka soo bii, iga dhayalsi maahe, iga dhayalsi maahe. Calayahow kumaan dhigin dhulkayga, kumaan nicin. Maalintaan dhinteen go'e ee iilka lay dhigo, cimrigaa ma soo dhuubto. Aad iyo aad baa idiin salaamaya, marti sharaftana soo dhawaada baan leeyahay. Saabka hablahan aad iyo aad baan u salaamaya.
Haddii aad ilaa dhammaadkii ila joogtay, aad baad u mahadsan tahay. Qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan. Markasta saad ii garab taagantihiin, Allah idii garab istaago. Bal 50,000 oo subscribe inagaga tuura, 40,000 ayaanu maraynaaye. Aad baanad u mahadsantihiin. Thank you so much.
Qalbigeeda iga ogsooni. Happy 18 May.